Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suuratu Naxli. Waqiila liladiina ataqow maada anzala rabbukum qaaluu khayraa. Waxaan ka soo baxnay mushrikiintii daalimiinta ahaa ee naftooda dulmiyey. Malaa'igtu markay nafta ka qaadayso oo lagu soo xaadiro way isdhiibayaan, waxayna leeyihiin maa kunaa nacmalu min suu'in. Waxaa loogu jawaabay marka balaa, xumaan waa samayn jirteen. Ina allaha caliimun bima kuntum tacmaluun, fadkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha falabi'sa mahwa almutakabiriin. Dadkii ashqiyada ahaa xaaladoodii baan halkaas ku soo dhaafnay. Halkan waxaa laga gelayaa dadkii sucadada ahaay oo khilaafsanaay ashqiyada, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay janneeyey. Hadalladii la weydiiyey kuwaas hore, waqiila liladiina waxaan ku soo marnay waidaa qiila lahum maada anzala rabbukum qaaluu asaatiiru alawaliin. Saasay ku soo jawaabeen. Alla muxuu soo dejiyey oo ku soo dejiyey rusushiisa, ama Nabi Maxamed ha noqoto ama rususha kale, asaadiiru alawaliin ay yidhahdeen. Marka way inkirsanaayeen waxyiga rususha Ilaahay ku soo dejiyey. Kuwan waa bilcagsi. Wa qiila waxaa lagu yidhi liladiina ataqow, dadkii alla ka cabsaday oo awaamirtii allana qaatay, nawaahidii Ilaahay uu ka reebana ka tegey, maadaa maxay buu anzala rabbukum, rabbi muxuu soo dejiyey oo rusushiisa ku soo dejiyey? Sidaasaa la weydiiyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen khayran, anzala khayran, Ilaahay wuxuu soo dejiyey khayr. Khayrkaas waa raxmad, waxyi, barako, hanuun, intaba waa kulminaya. Khayr lafdigaasaa keenaya. Wa qiila liladiina ataqow, dadka alla ka cabsaday waxaa lagu yidhi maadaa anzala rabbukum, rabbi muxuu soo dejiyey? Qaaluu waxay yidhaahdeen khayran, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku soo dejiyey khayr, hanuun iyo qur'aan iyo naxariis baa lagu soo dejiyey, iyo barako qofkii raaca oo rumeeya. Waxay marka ka beddelan tahay asaadiir alawaliin. Liladiina axsanuu fi hadihi اdunya xasana waladaaru alaakhirati khayru walanicma daaru lmuttaqiin. Liladiina dadkii waxay leeyihiin axsanuu wanaagga ku sameeyey fii hadihi dunyaa, adduunyada dadka ixsaanka sameeyey. Ixsaankaas waa camalkii ay wanaajiyeen. Markii nabiga la weydiiyey calayh isalaatu wasalaam oo Jibriil uu weydiiyey mal ixsaan, wuxuu ugu jawaabay an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Camalka marka lagu sameeyey wanaagga iyo ixsaanka iyo itqaanka waa camal Allah subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay, sharcigiisii lagu raacay, rusushiisii la raacay. Dadkaas marka waxay leeyihiin wanaagga sameeyey xasana, adduunyada waxay ku leeyihiin wanaag. Adduunyada markay joogaan daarta adduunyada waxay leeyihiin wanaag, waa loo barwaaqaynaya, waa maaragtay waxbaa la siinayaa. Aakhirana waa soo marnaba liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada. Dadka wanaagga sameeyey waxay leeyihiin alxusnaa fi alaakhira.
Iyo ziyaada oo ah Ilaahay inay arkaan subxaanahu wa tacaala. Wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa, aayad kale saasuu Ilaahay ku yidhi. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan? Qofkii wanaag sameeye wanaag baa lagu abaalmarinayaa. Xasanadu marka waa abaalmarin camalkoodii janno looga abaalmariyey. Liladiina axsanuu fii haadihi dunyaa, adduunyada dadka wanaagga ku sameeyey, camalkoodii wanaajiyey, xasana bay leeyihiin aakhiro oo lagu abaalmarinayaa. Xasanadaasu maxay tahay? Waa lagu sheegay. Waladaaru alaakhira, midda dambe daarta aakhiro. Addaar iyo alaakhira waa isku mid, hal shay oo daartiina waa iyada, aakhiradiina waa iyada dambeysay. Wala daarun hiya alaakhira, wala daaru alaakhira, daarta dambe ayaa khayrun ka fiican midda adduunyada, ayadaa ka khayr badan, ka wanaag badan. Dadkii ahlulcilmigaha waxay yidhaahdeen, wa qaala aladiina uutuu lcilma waylakum hawaabu ullaahi khayru liman aamana wacamila saalixan. Qaaruun markay la hadlayeen oo maalka iyo quruxda ku faanayey, waxay yidhaahdeen Ilaahay abaalkiisa ayaa maaragtay ka khayr badan adduunyadan waxa lagu siiyey. Wamaa cinda Allaahi khayrun lilabraar. Suurat Alcimraan aan ku soo marnay. Waladaaru alaakhira, aakhiro daarteedaa khayrun adduunyada ka fiican. Bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Walalaakhiratu khayrun min aluulaa, walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Nabigaa lagu yidhi aakhiradaa kaaga fiican adduunyada. Markii laga soo hadlayay adduunyada in lagu qurxiyey xubu shahawaat min alnisaa'i waalbaniin waalqanaatiir almuqantara min aldahabi waalfida waalkhayl almusawamati waalancaami waalxarth, dalika mataacu alxayaati addunya wallaahu cindahu xusnu lma'aab. Xusnu lma'aab. Qul aunabi'ukum bikhayri min dalikum, waxaa ziino la soo qurxiyey ma idinkaga sheekeeyaa wax ka khayr badan? Liladiina itaqow cinda rabbihim jannaat tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha waaswaaju mutaharaة waridwaanu min Allahi. Intaasaa marka ka fiican adduunyada, waxeedu waa wax dhammaanaya. Khayrun marka waa afcalu tafdiil, hamzada marka waa laga jaraa inta badan. Sharun iyo khayrun labadaba hamzada waa la gooyaa, waana takhfiif. Laakiin waxyaalaha laga sameeyo afcalu tafdiilka hamzaa la geliyaa. Akhyar iyo ashar hadda lama dhihin, khayrun sidaasay ku timid. Waladaaru alaakhirati khayrun wala nicma daaru lmuttaqiin, daarta muttaqiinta ayaa nicmo leh oo waa ammaan la ammaanayo daartaas muttaqiinta. Wala nicma daarulmuttaqiin, dadka Alla ka cabsaday daartoodii ayaa wanaagsanaatay. Nicma waa ficil ammaan ku tusiya, sida bi'sa ay kuu tusiso ficil dami ah ama cay. Waxaa la fasira marka daartii waa jannaatu cadnin, daaru lmuttaqiin waa jannaatu cadnin, jannada nagaadiga. Cadni bimacna aliqaama, aladii axalanaa daara almuqaama, waa daar lagu nagaanayo oo aan laga guurayn, laga tegayn, laga dhimanayn, laga gaboobayn. Iqaama marka lagu tilmaamay, maxaa yeele adduunyada qofku wuxuu ku jiraa isbeddel.
Iyo tadawur, marba xaalad ayuu maaragtay ka tegayaa, xaalad kale ayuuna u wareegayaa. Haddii dadka laga soo bilaabo asalkoodii, ciid baa laga soo bilaabay Aadam, caruurtiisina nudfa ayaa maarata laga abuuray, mani. Manidii haddana isbeddeshay oo noqotay xinjir ama calaqa, haddana noqotay mudqa, cad hilibah oo kuusan, haddana isku beddeshay jir iyo lafo iyo hilib iyo wax la saaray. Ka bacdi daartii adduunyadaa la keenay. Daartii adduunyaday muddo ayadana isbeddel ku jirtay, marba si, mar barwaaqo ay ku jirtay, mar ay ku jirtay dhibaato. Aakhira haddana tego, godkiibuu galay, waa dhintay. Haddana waa la soo bixin doonaa. Markii la soo bixiyaa markaas wuxuu tegi doonaa ama janno ama naar. Markuu janno taga marka waa khuluudun laa mowta, waaritaan aan ka dambayn geeri wa, khaalidiina waa ta la leeyahay. Ahlu naarkana waa sidoo kale, ayagana waa khuluud laa mowta. Mowtkii laftigiisa inta la keeno oo lagu soo shabaho wan oo kale baa hortooda lagu gowracayaa. Markaasaa la yaa ahla aljanna khuluudun falaa mowt, wa yaa ahla annaari khuluudun falaa mowt. Bas marka waa waaritaan marka. Laakiin wixii hore o dhan waaritaan ma jirin, adduunyadii laguma soo waarin, barsakhii lasgeeyey qabrigii laguma waarin, laakiin aakhiro waaritaana jira, imaa fi ljanna wa imaa fi nnaar. Wala nicma daaru lmuttaqiin waa jannaatu cadnin. Daaru lmuttaqiin, daarta nagaadiga, jannada lagu nagaanayo oo aan laga tegayn. Tajri waxaa soconaysa, yadkhuluunaha way gelayaan, jannaatu cadnin bay yadkhuluunaha gelayaan dadkaas mutaqiinta ah. Tajri waxaa qulqulaya oo soconaya min taxtihaa, jannadaas hoosteeda wixii geeda ku yiilay, alanhaaru, webiyaalkii afarta ahay oo suurat Muxamed maaragtay aan ugu tegi doono in sha Allah. Fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin, wa anhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh, wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin, wa anhaaru min casalin musafan. Afartaas webi baa qulqulaya. Tajrii min taxtiha alanhaar, webiyaal baa soconaya. Lahum waxay leeyihiin ahlu jannuhu fiiha jannada maa yashaa'uuna, wixii ay doonaan bay ku leeyihiin. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wa taladu alacyunu wa antum fiiha khaaliduun. Tashtahiihi alanfusu waa wixii uu doono qofkan. Waxaa jannada laga helayaa maa laa caynun ra'ad, sida nebigu noo sheegay alay isalatu wasalaam, wixii ili aysan adduunyada ku arag, walaa udunun samicad, dhegna aysan maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qalbi bini aadanna aan ku soo dhicin, uusan weligiis ku fakerin. Halkaasaa marka uu tegay. Lahum waxay leeyihiin mutaqiintu fiiha jannada maa yashaa'uuna, wixii ay doonaan bay leeyihiin oo ay rabaan. Kadalika sidaas lagu abaalmariyey baa yajzi llaahu alla u abaalmariya almuttaqiin, dadka asaga ka cabsaday. Qof kasta oo marka Ilaahay rumeeyey oo cabsi alle la yimid, camalkiisana wanaajiyey, liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada, liladiina axsanuu fi hadihi dunyaa xasana, abaalmarintaas jannaduu helayaa. Kadalika yajzi llaahu almuttaqiin, alla sidaas u abaalmarinaya dadka ka cabsaday. Dadkaa marka jannada loogu bishaareeyey markay dunida ka tegayaan oo nafta laga qabanayo xaalkooda laga warramaya, lagu soo xaadiro. Kuwii hore waa soo marnay, aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim, naftooday dulmiyeen, malaa'igtii baa garaacaysa sida meelo kale aan ku soo marnay, oo naftii baa laga soo jiidayaa. Kuwan laakiin waa loo bishaaraynayaa.
Si dabacsan ayaa looga qaadaya nafta. Aladiina tatawafaahum almalaa'ika, mutaqiintu la abaalmariyey. Aladiina waa dadka akhyaarta, tatawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igtu ay nafta ka qaadayso, oofsanayso, dayibiina, ayagoo wanaagsan oo ka nabadgalay shirki iyo macaasi iyo xumaan oo dhan ay ka nabadgaleen. Markaasaa nafta laga qaadayaa. Yaquuluuna, malaa'igtu waxay leeyihiin: salaamun calaykum, nabadgelya korkiinna ha ahaato, aad ka nabad gashaan dhibaato iyo cabsi iyo murug intaba. Udkhulu ljannata, jannada gala, bimaa kuntum, bisababi maa kuntum, wixii aad ahaydeen adduunyada markaad joogteen, tacmaluuna, kuwii camal wanaagsan sameeya sababteeda jannada ku gala. Jannada fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa baa lagu galaa, laakiin camalku waa teesarawo aqoonsi. Wa tilka aljannatu alatii uurihtumuuha bima kuntum tacmaluun, waa sabab kaliya, laakiin bifadli illaahi wa raxmatihi baa jannada lagu galaa, camal keligiis laguma gelay. Aladiina tatawafaahum almalaa'ika waa dadka ay malaa'igtu oofsanayso, dadkaas mutaqiinta ah, dayibiina, ayagoo wanaagsan. Tatawafaahum, ficilkaas waxaa loo tiiriyey malaa'igtii. Aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu, ficilka waxaa loo tiiriyey oo faacil laga dhigay malaa'igtii. Suuratu Sajda waxaan ugu tegi doonaa malagga mowdka dadka ka qaadaa loo tiiriyey ficilkaas. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii, yatawafaakum malaku lmowti aladii ukila bikum, malagaasa loo tiiriyey. Marna Ilaahay baa isku tiiriyey, Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Marka isma diidana, dhammaantood waa sax. Malaa'igta loo tiiriyey hadda waxay saacidayaan oo ay shaqaale u yihiin oo kaalmaynayaan malakulmowt. Naftii bay ka soo qabanayaan qofkii markii meeshii laga bixinayay ay joogto. Qul yatawafaakum malakulmowti aladii, isagaa ruuxa dadka ka qaadaya, dadkanna waa dadkii la shaqaynayey. Allah subxaanahu wa tacaala asaga idankiisa waxaan ahayn nafta laguma qaado, waana soo marnay. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illaahi kitaaban mu'ajalan. Nufuusta waxaa lagu qaadayaa idankii Alle. Marka malakulmowd waa loo ogolaaday, waxaa loo siiyey ogolaasho iyo idan. Sidaasaa marka saddexdoodiiba aysan isku khilaafin. Dayibiina, ayagoo wanaagsan bay nafta ka qaadayaan malaa'igtu. Yaquuluuna, waxay leeyihiin malaa'igtu: salaamun calaykum, nabadgelya korkiina ha ahaato oo aad ka nabad gashaan wax alla wixii xumaanahoo dhan iyo makruuh iyo khawf. Udkhulu ljannata, jannada gala, waa bishaaro, bimaa kuntum tacmaluun, camalkii aad samayseen sababtiisa ku gala. Ina aladiina qaaluu rabbuna allaahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Qaaluu rabbuna allaahu uma istaqaamuu, waa mutaqiimu, iimaan oo dhan wixii la rumaynayay way rumeeyeen, haddana waa ku toosnaadeen. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igta ku soo degaysa markii nafta laga qaadayo ama ay jannada gelayaan. Waxay ku leeyihiin: anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira.
Walakum fiiha ma tashtahii anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzula min gafuuri raxiim. Sidaasay ku leeyihin. Hal yanduruuna ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu aw ya'tiya amru rabbik kadalika facala aladiina min qablihim wma dalamahum allah walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu handadayaa oo u goodinayaa mushrikiinta baadilka ku taagan oo adduunyadu ay kedisay, wax ay sugayaan ma jirto ilaa malaa'igtu inay nafta ka qaado ama cadaabkii alle uu u yimaado, wax kale ma sugayaan. Hal yanduruuna, hal yantadiruuna, fiiro ma ahan. Hal yanduruuna miyay sugayaan ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igta inay u timaado moogiye, liqabdi arwaaxihim, ruuxda inay ka qabtaan, aw ya'tiya amru rabbik, ama uu u yimaado rabbi amarkiisa oo qiyaamadii iyo wixii dhib ka dambeeyey inay arkaan. Markaasay dhintaan, isla markooba qiyaamadooda waa kacday. Hal yanduruuna miyay sugayaan ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igta inay u timaado moogiye si ay nafta uga qaadaan, ow ya'tiya amru rabbik, ama amarkii rabbi inuu yimaado. Kadaalika sidaas kuwan ay shirkiga ay ugu taagnaadeen baa facala aladiina min qablihim, gaaladii ka horraysana sidaasay ayaguna ugu taagnaayeen. Marka walilkaafiriina amhaaluhaa, waa isku mid, sambalkoodii bay raaceen oo marna kama fuqin wixii xumaana ay hayeen. Kadalika sidaas ayay facala aladiina min qablihim, kuwaan sida ay sameeyeen oo ay shirkiga ugu taagnaadeen, aslaaftoodii horena sidaasoo kale ayay sameeyeen. Wamaa dalamahum ullaahu, markii alla uu halaajiyey ma maagin oo ma gardaraysan, walaakin kaanuu anfusahum, ayagaa waxay ahaayeen nafsadooda, yadlimuuna, kuwa dulmiya oo rususha Ilaahay khilaafay, beeniyey wixii la yimaadeen. Markaasaa cuquubadii Ilaahay ay ku dhacday. Wamaa dalamahum ullaahu, alla ma gardaraysan markuu halaagay, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, ayagaa laakiin naftooda dulmiyey bimukhaalafati arusuli waاtakdiibi bima jaa'uu bihi. Faasaabahum, waxaa ku dhacay marka sayi'aatu maa camiluu, wixii ay camal sameeyeen xumaantiisii baa ku dhacay. Camalkoodii shirkiga iyo gaalnimada ahay kaas ayaa ku dhacay. Waxaaqa bihim, waxaa ku degay ama hareereeyey, maa kaanuu bihi yastahzi'uuna, wixii ay ku jeesjeesayeen rususha oo ay maaragtay ciqaabka Ilaahay markay u sheegaan ay ku dhahayeen bal keena waxa haysiin. Kaasaa ku dega. Waxaa leeyahay hadihi naaru alatii kuntum biha tukadibuun afa sixrun hada am antum laa tasbiruun islowhaa fasbiruu aw laa tasbiruu sawaa'un calaykum. Waa isku mid haddaad adkaysatiin iyo haddaadan adkaysanina. Fa asaabahum, waxaa ku dhacay oo asiibay sayi'aatu maa camiluu, wixii ay sameeyeen xumaanyaalkoodii. Waxaaqa bihim, waxaa ku degay ama hareereeye koobay, maa kaanuu bihi yastahzi'uun, wixii ay ku jeesjeesayeen ciqaabkaasa ku dhacay. Wa qaala aladiina ashrakuu low shaaa allaahu maa cabadnaa min duunihi min shayin naxnu walaa aabaa'una walaa xaramnaa min duunihi min shay kadalika facala aladiina min qablihim fahal cala arusuli ila albalaaqu almubiin. Ilahay wuxuu nooga warramayaa mushrikiinta sida ay u kadsoon yihiin shirkiga ay ku jiraan iyo ictidaarka ay maaragtay xujaysanayaan qadarta Rabbi oo ay leeyihiin Annagu waxaan aan samaynay Ilaahay baa doonay oo raalli ka ah. Shirkiga iyo gaalnimada aan ku jirno iyo waxa annagu aan samaynayno ama aan xarimayno ama aan xalaalaynayno, Ilaahay baa noo banneeyey oo raalli nooga ah, sidaasay leeyihin. Hadda ka horna waa soo marnay, marar badan waan ka soo sheekaynay arrintaas. Dhinac markii laga fiiriyo waa sax, waxaan Ilaahay baa doonay, laakiin Ilaahay mashii'adiisa ha ku dureersatee raalli kama ahan. Waxaan inay sameeyaan Ilaahay raalli kama ahan. Waddadii xaqa aheed iyo waddadii baadilkaad waa loo kala caddeeyey, ikhtiyaarkooday ku doorteen gaalnimadaas, laakiin Ilaahay raalli kama ahan macaasida iyo shirkiga ay samaynayaan. Walaa yardaa licibaadihi alkufra wa karaha ilaykum alkufra walfusuuqa waalcisyaan. Ilaahay waa nacay, mana ogola, raallina kama ahan, laakiin waa iraadeeyey Alleh. Marka isma diidana Ilaahay inuu doonay waxaan, laakiin uusan raalli ka ahayn. Ayagu waxay leeyihiin waxaa lagu haystaa mashiicada Alle, Ilaaha sidaan doonay laguma haystee, waana loo banneeyey oo raalli baana looga yahay, taasaa lagu haysta. Wa qaala aladiina wixii waxay yidhaahdeen ashrakuu ee Alle wax la wadaajiyey, low shaaa Allah, Allah haddii uu doono, maa cabadnaa, ma caabudneen, min duunihi Alla ka sokay, min shayin waxbana, naxnu annaga ma caabudneen, walaa aabbaa'unaa, aabbayaalkeennuna ma caabudneen, walaa xaramnaa min duunihi min shay, Alla ka sokana waxba iskama xarimneen. Kadaalika sidaas ay kuwaan ku andacoodeen bay facala aladiina min qablihim, gaaladii ka horraysana saasoo kaley sameeyeen oo ay qadartii u xujaysteen. Fahal cala arusuli, rususha korkooda ma yahay ila albalaaqu almubiin, gaarsiin cad moogiye wax kale miyaa ah? Waa maya. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ashrakuu shariig yeelay, low shaaa allaahu, Allah haddii uu doono, maa cabadnaa, ma caabudneen, min duunihi asaga ka sokay, min shayin, wax aanan wax la wadaajinayno Ilaahay baa noo ogolaado raalli ka ah. Low shaaa allaahu maa ashraknaa. Marka Ilaahay baa doonay inaan u shariig yeelno oo nooga raalli ah. Alla waa doonay laakiin raalli kama aha. Walaa yardaa licibaadihi alkufra. Naxnu walaa aabbaa'una, annaga iyo aabbayaalkeen midna ma haddii Alla uu doono ma caabudneen, walaa xaramnaa, mana xarimneen, min duunihi Alla ka sokay, min shayin waxbana. Waxyaalihii aan soo marnoo maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin, iyo beerihii aan soo marnay oo ay iyagu wax kala qaybqaybiyeen, waxyaalihii meytadii oo Suurat Lancaam aan ku soo marnay, waxaasoo dhan ayaga waa jeebkooday kala yimaadeen, wax xujaa looma soo dejin, Ilaahayna raalli kama ahan. Ilaahay hadduu raalli ka yahay waa cadday lahay, laakiin raalli kama ahan. Shubhadoodii marka waxaa lagu radiyey fahal cala arusuli ila albalaaqu almubiin, rususha korkooda miyay tahay ilaa gaarsiin cad ma ogiye. Laysa alamru kamaa tazcumuun, sidaa ku andacoonaysaan arrintu ma ahan. Annahu lam yunkiruu calaykum, inuusan Alla idinku inkirin, bal qad ankarahu calaykum ashadda alinkaar wa nahaakum canhu aakada annahyi, waa idinka reebay. Wa bacatha fii kulli ummatin rasuulan, rasuul xaqa u sheega. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allah wajtanibu taaguut. Dacwadaaba laga bilaababa, maa lakum min ilaahin hayruh, saasa la dhahay. Walaqad bacahnaa, waxaan dirnay, fii kulli ummatin, ummad kasta waxaan u dirnay, rasuulan, rasuul baan u dirnay.
Oo rasuulkaas maxay tahay muhiimadiisa? An icbudullaaha, alla keligiis caabud, wajtanibu taaguut, wixii Ilaahay ka sokeeyana ka fogaaw cibaadadooda. Waa aayadda had iyo jeer yacnii cumuumka ah sheegaysa ummad kasta in rasuul loo soo diray, cibaadadii Allana uu ka bilaabay dacwadiisa. Walaqad bacahnaa, waxaan dirnay, fii kulli ummatin rasuulan baan dirnay, waxaana lala diray an icbudu llaaha wajtanibu taaguut. Rasuulka marka la diray, alla caabud, wixii Ilaahay ka sokeeyana ka fogaaw. Rususha marka sidaasay dadka xaqa ugu bayaaminayeen, laga soo bilaabo markii uu yimid shirkigu ilaa qowmu Nuux, ilaa qiyaami saaca saasay u soconay. Ilaa Nebi Nuux wuxuu ahaa awalu rasuulin ursila ilaa ahli alardi. Markii shirkigu uu yimid, wixii ka horreeyay dadku kaana naasu ummatan waaxidatan bay ahayd. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuuli ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Marka an icbudullaaha waxay keenaysaa waa towxiidkii, laa ilaaha ila Allah bay macnaheedu caddaynaya. Cibaadada Alle wax lagu dari karo oo shirkiya ma jiraan, waa inay cibaadadu khaalis Alle u noqotaa. Ayaguna waxay leeyihiin annagu cibaadadan Ilaahay baa raalli nooga ah oo doonay, laakiin mashii'ada sharciga ah waa muntafiya, lianna waa laga reebayba, calaa alsinati rusul baa lagu amray. Laakiin mashii'ada kowniga ah waxaa la makaniyey qadartii Rabbi. Xujo marka kuma le ayagu in maaragtay ay arrintaas iska anfiyaan. Jannadana waxaa loo abuuray dad, naartana dad baa loo abuuray. Middaas marka waxba kama bedeli karaan. Fa minhum, dadkii waxaa ka mid ah markii rusushii loo soo diray oo ay u digeen, cibaadadii Allana u caddeeyeen, man hada allaahu, dad Alla uu hanuuniyey oo qaatay rususha wixii ay ula yimaadeen. Wa minhum, waxaa ka mida dadkii, man xaqat calayhi dalaalatu, baadidii daday ku dhabowday oo xaqiiqo ay ku noqotay, kuwaasaa ka mid ah. Fasiiruu, socda, fi lardi, dhulka ku socda, fanduruu, fiiriya, kayfa, sida, kaana uu ahaaday, caaqibatu lmukadibiin, dadka Ilaahay iyo rusushiisa beeniyey ciribtooda meeshay ku dambaysay. Dadkaas marka amarkii rususha khilaafay oo xaqii beeniyey waa la halaagay. Walaqad kadaba aladiina min qablihim fakayfa kaana nakiir. Cadaabkii baa ku dhacay oo waa la halaagay. Fa minhum man hada allaahu, waxaa ka mida dadkii qolo Ilaahay uu hanuuniyey. Wa minhum man xaqat calayhi dalaala, iyo dad ay ku dhabowday baadidii oo ay ku xaqiiqowday inay sidaa ku dhintaan. Ummadihii towxiidka loola soo diray saciid iyo shaqi bay noqdeen. Saciidku waa qofkan Ilaahay uu hanuuniyey oo rususha raacay. Shaqiguna waa qofkii ay u hormartay shaqaawanimadu oo rusushii beeniyey kuna kufriyey wixii ay la yimaadeen rususha. Wallaahu yadcuu ilaa daari salaam wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Waa soo marnay. Fa minhum, ummadihii waxaa ka mid ah la soo sheegay, walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula man hada allaahu, dad Ilaahay hanuunka uu waafajiyey oo rusushii raacay. Wa minhum man xaqad calayhi dalaala, iyo dad ay ku dhabowday baadidii oo fii cilmi illaahi ay shaqaawo noqdeen. Islaamkii uu ka tego diiday. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min, saasaa dadka loo abuura markii horeba. Faminhum shaqiyun wa saciid, fariiqun fi ljanna Wa fariiqun fi saciir. In taxris, Nabi Maxamedo, haddaad dadaashid oo aad ku dadaashid in aad wax hanuunisid, in taxris calaa hudaahum, kuwaan hanuunkooda haddaad ku dadaashid, fa ina allaha alle laa yahdii ma hanuuniyo man dad ma hanuuniyo yudilu alle uu luminayo, wax hanuunin kara male. In taxris, haddaad ku dadaashid Nabi Maxamedow, calaa hudaahum, kuwaan hanuunkooda, fa ina allaha alle laa yuhdaa man yudilu. Waa qiro kale, laa yuhdaa iyo laa yahdii labadaas kala noqona. Laa yahdii haddii la yidhaahdo, alla ma hanuuniyo man dad ma hanuuniyo yudilu uu asagu lumiyey, wamaa lahu min naasiriin, wax u gargaarayana male ilahay xaggiisa. Haddii la yidhaahdo fa ina allaha laa yuhdaa man yudalu, ayadana waa jirta, qiro kale. Nebigu marka wuxuu ku dadaalayay qoomkiisa inay hanuunaan, laakiin qofkii Ilaahay cilmigiisa uu ka hormaray inuu shaqaawo yahay, cidna wax kama qaban karto. Inaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa. Adeerkiis waa kii ku soo degtay. Waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min allahi shayئa ulaa'ika aladiina lam yurid illaahu an yudahira quluubahum waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaanamaa yasacadu fi الsamaa. Waa soo marnay. Waaqsamuu billaahi jahda aymaanihim laa yabcahu allaahu man yamuutu balaa wacdan calayhi xaqan walaakina akara annaasi laa yaclamuun. Alla wuxuu nooga warramayaa mushrikiinta inay ku dhaarteen dhaartooda meeshii ugu dambaysay, juhdi iyo tabar waxay lahaayeen bay ku dhaarteen. Dhaartii weliba waxay ku adkeeyeen inay yidhaahdeen laa yabcahu allaahu man yamuut, alla ma soo bixinayo qof dhintay oo ay isdaayeen lafihiisii iyo jirkiisii, lama soo bixinayo. Ilaahayna wuxuu ku beeniyey hadalkoodaas, laa yabcahu allaahu balaa yabcahu llahu, weliba waa wacdan calayhi xaqan baa lagu sii adkeeyey. Wa aqsamuu, gaala waxay ku dhaarteen billaahi alla magaciisa jahda aymaanihim, dhaartoodu intay tabar laheed waxay ku dhaarteen laa yabcahu allaahu, alla inuusan soo bixinayn man yamuutu, qof dhintay ma soo bixinay yidhahda. Balaa, balaa waxay ihbaat u tahay laa yabcahu allaahu, nafyigaas horeeyey bay ihbaatinaysaa. Balaada xala waa soo marnay, shay nafyi hadduu ka hormaro oo balaa ay ka daba marto waa ihbaat. Waxuu sugta marka balaa yabcahu allaahu man yamuutu. Wacdan waa yabooh, wacad allaahu wacdan xaqan, yabooh xaqa waa in lasoo bixinayo. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathunna. Waa soo marnay suuratu Yunus, wayastanbi'uunaka axaqun huwa qul ii warabbii inahu laxaq. Balaa yabcahu llaahu, laa yabcahu llaahu man yamuutu bay yidhaahdeen, alla ma soo bixinayo qof dhintay. Balaa yabcahu llaahu, ilaahay waa soo bixinaya qofka dhintay. Wacdan wacad allaahu, alla waa yaboohay arrinkaas in lasoo bixinayo. Wacdan calayhi waa yabooh alla korkiisa ah, xaqan oo dhab ah. Walaakina akara annaasi, dadka badidoodu, laa yaclamuuna, sidaas ma oga. Marka maadaama aysan cilmi lahayn, jahli daraaddeed bay rusushii u khilaafeen.
Gaalnimadana ay ugu dhaceen. Xikmada marka Ilaahay wuxuu sheegayaa soo bixinta dadka loo soo bixinayo qiyaamada. Waxaa markaa sidaas Ilaahay uu u yaboohay liyubayina lahum, inuu u caddeeyo man yamuutu aladii yakhtalifuuna fiihi, waxa ay isku diidan yihiin baa Ilaahay dadka u caddaynayaa oo shay kasta ah, liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa. Iyo sababka labaad, waliyaclama aladiina kafaruu, kuwa gaalada inay ogaadaan annahum kaanuu kaadibiin, inay ahaayeen adduunyada markay joogeen kuwa beenaalayaal ah oo dhaarta ay ku dhaaranayeen laa yabcahu allaahu man yamuutu, kaadibiin bay ku ahaayeen, beenaalayaal. Liyubayina lahum, alla inuu u caddeeyo dadka alladii shayga yakhtalifuuna fiihi ay isku maandhaafsan yihiin, anaa garle iyo anaa maaragtay wax saxsan, waxaasay isku khilaafeen baa loo caddaynayaa. Iyo waliyaclama aladiina kafaruu, gaaladu inay ogaadaan annahum kaanuu kaadibiin, inay ahaayeen markay adduunyada ku dhaaranayeen laa yabcahu allaahu, inay beenaalayaal ahaayeen. Ilaahay marka wuxuu ka warramay awooddiisa iyo qudradiisa, wixii uu doono inay dhacayaan, wax cajzi geli karana inaysan jirin adduun iyo aakhiro, samo iyo dhul. Inamaa qowlunaa, annaga hadalkeennu, lishayin shay aan u nidhaahno, idaa aradnaahu, shaygaas markii aan doonno inaan iijaadino, samayno ama cadam aan ka dhigno, an naquula lahu, arrinkii waa inaan ku nidhaahno shaygii kun ahaaw fayakuunu ahaanay. Haddii wax la abuuray ay yihiin oo la iijaadinayo, kun fayakuunu ku ahaanay. Haddii wax eber laga dhigayo, la baabi'inay yihiin, kun sidaasuu noqonay. Inamaa qowlunaa, hadalkeennu, lishayin aan u nidhaahno, idaa aradnaahu, markaan shaygaa doonno, an naquula lahu, shaygii waa inaan u nidhaahno kun ahaaw fayakuunu, sidaasuu ahaanayaa. Ilaahay wixii uu doono baa koonkan ka soconaya, wixii uusan dooninna ma soconayaan. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar. Wاladiina haajaruu fi اllaahi min bacdi ma dulimuu lanubawi'annahum fi addunya xasana wala ajru alaakhirati akbaru low kaanuu yaclamuun. Alla wuxuu nooga warramayaa abaalmarinta uu abaalmarinayo dadka jidkiisa ku hijrooday oo Ilaahay ridihiisa dalbaya, daarahoodii iyo maalkoodii, carruurtoodii iyo dadkii ay saaxiibada ahaayeen bay ka soo tageen rajaa'a hawaab illaahi wa jazaa'ih, abaalmarin fiicana la siinaya. Marka faman kaanat hijratu ila allahi wa rasuulihi fahijratu ila allahi wa rasuulihi. Waa soo maray suuratu Nisaa, waman yuhaajir fii sabiili allahi yajid fi alardi muraagaman kaiira wasaca, waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila allahi rasuulihi uma yudrikhu lmowtu faqad waqaca ajruhu cala allah. Waaladiina dadka haajaruu fi llaahi, alla dartiis u hijrooday, inay u hijroodaan maal ama maaragtay mansab iyo wax kale maya. Ilaa xadiiska hadda akhrinaynay, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratu ila allahi warasuulihi fahijratu ila allahi warasuulihi, waman kaanat hijratu lidunya yusiibuhaa aw imra'atin yatazawajuha aw yankixuhaa fahijratu ilaa maa haajara ilayh, ilaa maa haajara ilayh. Marka adduunyo iyo naag waa kaas, kana ila allahi wa rasuulihi. Marka waxaa kala bedelaya waa qasadka iyo niyada. Waaladiina dadka haajaruu fi llaahi, Ilaahay dartiis u hijrooday, min bacdi maa dulimuu, marka la maagay oo la gardaraystay kadib, lanubawi'annahum, Dadkaas waxaan dejinaynaa fi dunyaa, adduunyada, xasanatan baan dejinaynaa, wanaag baa la dejinayaa, risqi wanaagsan baa la siinayaa, meel wanaagsanoo meeshoodii ka fiican. Makadii maaragtay hadda laga soo eriyey, waxay u tageen Nebi Moxamed iyo saxaabadiisii, halkaasa lagu soo dhoweeyey. Marka guryahoodii iyo maalkii ay ka tageen beddelkoodoo ka fiican baa Ilaahay siiyey. Taas adduunyaday ahayd. Wala ajru alaakhirati, midda dambe ajarkeeda iyo abaalkeeda baa akbaru, middaan adduunyada ka weyn, low kaanuu yaclamuun, hadday wax og yihiin dadku. Waaladiina haajaruu fi llaahi min bacdi maa dulimuu, marka la dulmiyey kadib, ilaa markay soo hijroodeen oo la dulmiyey, markaa ka bacdiya jihaadkii la ogolaaday. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa in Allaha calaa nasrihim laqadiir aladiina ukhrijuu min diyaarihim baa lagu daba dhigay. Lanubawi'annahum, dadkaas Ilaahay dartiis u hijrooday markii la dulmiyey kadib, waxaan dejinaynaa fi dunyaa, adduunyada, xasanatan wanaag, wala ajru alaakhirati akbaru, abaalka aakhiro baa ka weyn midka adduunyada, low kaanuu yaclamuun, hadday wax og yihiin. Dadkaas marka muhaajiriinta ah oo Ilaahay rasuulkiisa adeecay, tilmaantoodu waxay noqotay aladiina sabaruu wa calaa rabbihim yatawakaluun. Aladiina waa dadka sabaruu sabray oo ku sabray dhibka qoomkooda u geystay, adiyada ku sabray, daacada iyo wanaagga ay haystaan ka sabray shahawaadka iyo macaasida. Aladiina sabaruu intaasay keenaysa saddexdaa nooc. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbina tala saartay oo arrimahooda Ilaahay maaragtay u tala saartay oo Ilaahay isku dhiibay waa dadkaas. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaala nuuxii ilayhim fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Aayaddan ujeeddada laga warramayo waxay tahay rusushii ka horreysay Nebi Moxamed bashar bay ahaayeen, sida isaguba bashar uu yahay. Basharnimadana ummadihii waxaan soo marnay inay xasaasiyad ka qabeen oo ay dhahayeen annagu bashar annagoo kale ah waxba nooma sheegi karo, waxna nama dheera, malaa'ig maa lagu soo daro, maa saas la yeelo. Horaa u soo marnay ma bashar wax cunayo, wax cabayo, kadaa, waxaas waxay leeyihiin annaga waxba nama dheera. Wamaa arsalnaa, Ilaahay wuxuu yidhi ma dirin, min qablika adiga kaa hor Nebi Maxamedow, ilaa rijaalan rag baan dirnay, nuuxii ilayhim aan u waxyoonnay oo waxyii la daba dhigay dad Ilaahay uu doortay. Rijaalan baa layidhi. Ilaahay rususha iyo ambiyada rag buu ka dhigay, haween midna laguma keenin. Waana Ilaahay doorashadiisii. Ciddii marka Ilahay wax ku qabsanaysa ayaday jirtaa. Meesha qoondaha ka soo saaran hay yidhaahdeen maxaa haweenka looga dhigi waaye rusul ama ambiyo? Yaa Ilahay wax ku qabsan kara, facaalu limaa yuriidu. Wax kasta marka waxbaa la geliyey, maa saas la yeelo, maa kan la yeelo. Maamulka Ilaah iska leh, cidduu rabo dooranaya. Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatah. Wamaa arsalnaa ma dirin min qablika adiga kaa hor Nebi Maxamedow ilaa rijaalan rag baan dirnay, nuuxii ilayhim aan u waxyoonnay. Fas'aluu weydiiya ahla dikri, dadka kitaabka la siiyey oo yahuud iyo nasaaro, dadka ahlu cilmigaa weydiiya, in kuntum laa taclamuun, haddaad adinku wax aqoonina dadkaas weydiiya oo kutubtii hore haystay. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, dadka ahlucilmiga ah weydiiya arrinkaas Ilaahay inuu soo diray rag loo waxyooday haddaad adinku wax ogeynina. Bilbayinaati, mucjizaad cadcad Buu Alla la soo diray rususha, wazuburi iyo kutub. Nebi kasta waxaa lagu xoojinayey mucjizo xagga Rabbi looga keenay, xujooyin iyo daliil lagu garto inuu rasuul yahay. Bilbayinaati baan la soo dirnay rususha xujooyin cadcad, wazuburi iyo kutub. Azubur bimacnaa alkutub, wa kulu shayin facaluuhu fi zubur. Wa anzalnaa ilayka, adiga waxaan kuu soo dejinay Nebi Muxameda, addikra, qur'aan baan kuu soo dejinnay. Maxaa lagugu soo dejiyey? Litubayina linnaasi, dadka inaad u caddaysid, maa nuzila ilayhim, waxaa lagugu soo dejiyey xagga Rabbi, oo dadka inaad bartid oo ay kitaabka raacaan, ku dhaqmaan, dastuur ka dhigtaan. Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Barako looma soo dejin iyo markii xoogaa la xanuunsado in qur'aan laysku akhriyo, markii wax la guursanayo, waxaas qur'aanku sidaa ka weyn yahay. Muhiimada qur'aanka waxay tahay basharkan adduunyada jooga oo Ilaahay uu abuuray dastuurkii lagu dhaqi lahaay oo lagu hagi lahaay waa kitaabkaas. Sababtu waxaa ogoshahay adigoo bini aadan ah markaad samaysid baabuur ama diyaarad, waxaa la soo daba dhigay katalooj ama maaragtay wax isticmaalkooda caddaynaya, waxaan sida loo isticmaali lahaa. Buug baa la soo daba dhigay, saasaa loo isticmaala matoorkan, warshaddan saasaa loo xirxiraa, intaasaa la sameeyaa. Khaaliqii adiga ku sameeyey bini aadamka ah, kitaabkii uu soo dadka u soo diray oo u soo dhiibay sida adduunyada loogu dhaqmi lahay, sida isaga loo caabudi lahay, kitaabkaanu ku dhan yahay. Haddii laska diido oo la yidhaha ma qaadanayno, sida marar badan dhacday, annagana waxaana haysta kitaabkii aan ugu dhegan. Kitaabka meel uu ku tegayo ama ku harayo ma leh. Qof kasta waa ka tegaya kitaabkan, waa dhimanaya isagu, laakiin waa baaqi, waa haraya. 1400 iyo meeqaan joognaa? 43 soo ma? Aaw dadkii hore waa tageen, kuwan kalena waa tegayaan, waa socdaan. Sidaas u yahay weli, xaraf lagama bedelin, shaqa lagama bedelin, saasuu socda. Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, waxaa kitaabka loo soo dejiyey ama dikriga, litubayina linnaasi, dadka inaad u caddaysid, maa nuzila ilayhim, wixii loo soo dejiyey, xalaashii iyo xaaraantii, hanuunkii iyo baadidii inaad u kala caddaysid, iyo walacallahum yatafakkaruun, iyo dadku inay fakaraan oo ay fiiriyaan waxaa badbaadadooda ku jirta inay tahay kitaabkan. Yaa keenay kitaabkan? Xagee ka yimid? Yaa lagu soo dejiyey? Maxaa lagaa rabaa? Qofku waa inuu maskaxdiisa ka shaqeeyo, ee inuu iska socdo ma ahan, waa inuu isla socdaa. Afa amina aladiina makaruu sayi'aati an yaksifa allaahu bihim alarda. Wallahu aclam.